Asxaabta Durdur Media ayaa nagala socotaan. Maanta Muqdisho baroosay ka shidantaa. Camoo waa kan. Dooraa taalo. Casuumaad waali ee waaye. Haye. Waa sugi la'dahay.
Waxay u casuumeen.
Haye.
Dooro.
Dooro aw cuntid goormee kugu dambe?
Sacuudi ay u dambeysay.
Haye. Isteelka.
Ku-xigeenka dartiisa keen laakiin.
Haye. Caawa waa kala kacsan tahay. Dadka dhahay dadkan baqiilin waa maxaa leedahay dooro ma cunay. Ya.
Markabkay meelo laaday.
Haye, qubo waa cunna waa aragteen. Dooray ka shidantaa waa kan. Waa hal neef oo dhammaystiran. Jabaa goosana waa dhadhamina. Waa kaas. Bariis ya.
Kaamirmaan guulow.
Haye, waa macda baash. Waa kan jiibsiya yaalo. Bariiska aad u macaya oo kulul yahay. Camooke. Gacanaa ku cunaysa anna qaandaa ku cunaysa. Haye.
Xildhibaan baa tahay. Xildhibaanna ama Talyaani al walba.
Haye.
Laakiin sana gacantayda gacanta.
Xaali markaa suudka soo xirtay magaaladu waa mari waay. Maxaa keenay?
Ama la kutuuriyayo.
Malee tuuriyene.
Walakin Qofka kutuuriya.
Ya. Suud malee u arki jirmia.
Makii baran laakiin saas la kii baran.
Waa kan doorada waa ujeedaan asxaabta way kala kacsan tahay. Ya. Inta ka xun.
Asxaabadan inta salaamay ama adi door no nole markii jirnay kaamirada galaas era jiray.
Haye.
Daadiray saaxiibkay Guhaad.
Haye.
Saaxiibkay Guhaad aan salaamay.
Waa gar.
Marka maanta door cuno waaye.
Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Shaashada way u arkaysiin.
Dadaa waxay dhahaan Camo raashin maxaa u soo gubtay ma ku fahantiinin?
Fahantina. Maya. Dabeecaddeenu waa wax duwo. Dabeecad aan leenahay waay.
Waa gar.
Maanta ku faan faan ma.
Waa kan noofku waa lalaqa aadaa loo kala kicinaa asxaabta. Ya. Caawa keliya waxaa la rabaa fiideo inaad kala kicisaan Camo oo la casuume Catoosharo iyo Camo way u kala kacsataa Catoosharo oo Camo casuume dooro, jikin, jibsi, bariis, basbaas, waxa dhan way yaalaan. Waa garta aadaa loo kala kicinaa.
Tabartee reeway.
Marka saas waaye Camooke nin qaraarsanaa hadloowa waa inta ka xun kufur baas waaye waa fahmi kartaan. Taleefanka xataa waa layga soo wacowa, dad badanaa isoo wacowa Camooke.
Xisaabtada mas'uulkeeda.
Asxaabtan aad iyo aad Camooke waa wadila'da laakiin waa joojis.
Basbaas ay gubi basbaas.
Ya.
Oo.
Kan basbaaska anaa rabo. Camooke uu wadi waayo asxaabta.
Waa wadooya, waa wadooya.
Ya. Doorada laakiin dhinacaa ka bajis.
Meel buju.
Af maymayga noo wato.
Afmay maya.
Ah.
Door meel gaar horta.
Maymay dooro maxaa lagu dhahay?
Door leeraan. Maatigeeda koofee.
Waaga bad maxay ku dhahan?
Maanya.
Ya.
Maanya.
Mayne maymayga aad u kala kacsada saaxiibada. Camookay koofidaa ka soo fatilaa.
Gubinooya wadaa.
Ya. Biyaa yaalo.
Waraa biyo caadi siibo.
Biyo caadiyuu dalbana Camo. Basbaaska kuleel waa marka.
Dal iyo dibad, meel walba joogtaa, waxaa idin leenahay soo dhowaada arayaa, soo dhowaada. Camo maa ii maxaa tiriyaa ku hadlaya dadka waxay dhahay Camo suu ku bartay labadaas luuqad.
Mayba.
Yaa.
Mayba baran.
Waa gar, maxaa tirin?
Talyaani.
Yaa.
Soomaali ah.
Haye.
Dhawaan ku
Ka dhawaani maxaa laga wadaa? Ka dhawaani.
Ya.
Ka dhawaani.
Dhawaan waa.
Ka dhawaani.
Dhawo mukasaas.
Yaa. Asxaabta meel walba joogtaana dhiina baasha maxaa loo cuni la'aa? Kala kicis waali ee waaye. Dhammaan asxaabta waad u jeedaa, waad arkaysaan, dooro duwan waa xataa mid karsan maa. Marka kanna waa la cunaa. Saaxiibada, marka meel walbaa joogtaa waxaa idiin leenahay waqti wacan oo wanaagsan. Ugu dambeyn shacabkaada maxaa leedahay, camal?
Salaame.
Haye.
Hada degdeg ah Durdur Media azumi dhawaada amoon azumi.
Haye.
Oon azumi.
Dooro iyo jib.
Dhawaan ku xigeen.
Marka asxaabta, barnaamijkeena intaasoo kusoo gabagabeyn. Durduraad nagala socoteen Camooka iyo Catooshare, kaamirada gaduud ala kala kiciyo. Bye bye.
Soomaali Specialist aa ii xireen, maasha Allah, kal ilaam si qurux badan aa iigu.
Waxaan ku suganahay Somali Specialist Hospital oo ah xarunta lagu xidho ilkaha dhaadheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macaamiisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha ee isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey munaasabada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Qiimo dhimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo ilkaha horey loogu xiran jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba, halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid a ilkaha, tusaale koroo kale ama hoosoo kale, laga dhigay keliya $80. Fursadan ayaa waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada iskugu jira hablaha iyo wiilasha, kuwaasi oo jecel in ay qurxiyaan afkooda. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan. Haddaba ka faa'iideysi wacan fursadan oo yaan lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialist Hospital.
Asxaabta YouTube-ka, ilkaha ganaha iga soo xira shaadisa u dheeteen, waa kana ganihii waa idinka soo xiray. Maxaa kaloo xiraa?
Wuxuu isbitaalka ku yaalaa xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, inta u dhexaysa isgoosyada Tarbuunka iyo KBB, ama wac wixii intaasi dheer oo macluumaada telefoona barada shaashada kaaga muuqda.
Rukunkii diinta Islaamka.